Yaa cajaladan iga gadoomayo oo iga gaarsiinayo ummadda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Maanta waxaan u wadaa bishaaro, bishaaradii ugu wanaagsaneed oo qof ibni aadan ah loogu bishaareeyo. Walaalka i daawanayow, walaasha i daawanaysay, waxba ha quusanin, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Dembi aan galay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu cararin. Shaydaanka yuusan ku dhihin dembigaaga qaso ilaa aad ka geeriyooto, shaydaanka yuu ku dhihin. Haddaba maanta waxaan ku wadaa bishaaro qof ibni aadan loogu bishaarayo midii ugu wanaagsaneyd. Walaalka i daawanayo, walaasha i daawanaysay, waxba niyadaysan kaa jibinin. Dembi walba oo aad gasho, nooc walba oo dembigaaga uu yahay, ilaa waxaan kugu bishaareynayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dembigaaga dhaafayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agtiisa aad ka tahay qof qiimo badan, aad Ilaahay agtiisa aad ka tahay qof Ilaahay jecel yahay, maadaama aad tahay qof muslin ah oo ummaddii Nebi Maxamed ka mid ah oo ummaddii ahlu tawxiid aad ka mid tahay. Waxaad ogaataa dembi kasto ama dembigaaga haba la ekaado hirarka badda ha la ekaadee, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa lagaa jecel yahay. Waxba ha cararin, waxba ha quusanin, waxba dembigaaga aawaday yaysan naf iyo shaydaan ku dhihin qaso, yaysan ku dhihin. Liannahu maanta bishaarada aan kugu bishaarayn doono waa xadiiskii Abidar Alghafaari oo ka mid ahaa saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa. Xadiis oo Rasuulka ka wariyey ayaan maanta kugu bishaarayn doonaaye, waxaad i amaahisaa dhagahaaga, i amaahi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxad iyo khayr Allah ku siiyo oo iga gaarsiiy risaladan ummadda Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Abidar Alghafaari wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qof ma jiro oo dhaho laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro qof intaas dhaho ilaa qofkaasi waa ahluljanna. Yaa ilaa qofkaasi waa qof ahluljanna. Markaasaa Abidar Alkhafaari wuxuu yidhi: yaa rasuulullah, rasuulka Ilaahayow, wain zanaa wain saraqa, qofkaasi hadduu yahay qof zaani ah oo zinaysta haddii uu yahay, amaba mid tuug ah oo ummadda wax ka xada haddii uu yahay, jannada mala geynaa? Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraqa, hadduu tuug yahay amaba zaani uu yahay oo dembiyada noocaasoo kale uu sameeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu geynayaa. Abidari Alkhafaari waan farxay buu yidhi, waan ku celiyey, waxaan ku idhi: yaa rasuulullah, wain zanaa wain saraqa, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay markaasi jannaduu addoonkaas geynayaa, addoonkaasiiba waxaa haba noqdee dheh mid zinaystay ama mid dembiye kala galay. Markaasuu dhahay: nacam, waa Ilaahay jannaduu geynayaa uu ku abaalmarinayaa wain zanaa wain saraqa, haddii uu dhaho laa ilaaha ila Allah. Mar saddexaad waa ishayn kari waayey, waxaan ku dhahay: yaa rasuul Ilaahay, jannadii muu geynayaa qof dhahay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, qofkaasoo ah mid zaani ah, qofkaasoo ah mid saariq ah, Ilaahay jannada muu geynayaa? Markaasuu rasuulka Ilaahayow: nacam, haba boorooba sanka Abidar Alkhafaari ha booroobe. Fiiri, xadiiskaas waa xadiis saxiixa weeyaan, habata can الnabiyi sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Yaa maxaa ka wanaagsan oo ka fiican haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahlu tawxiid kaa dhaliyey? Bil barakaysanaa lagu jiraa, Rabbigeennana abuurayne waa Rabbi dhaafitaan badan, asturitaan badan, naxariis badan, addoominkiisa soo dhoweeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa takhnaduu min raxmat illaah Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa addoomankii dembigooda ay fara bataynow, xadgudbaynow, dembiga noocyada maskaxdaada dembi ku soo dhacaba haba noqdee, mid walbo oo dembiga ka mid ah oo Ilaahay laga galo haba noqdee, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillah. Ha quusan, ha quusan, ha quusanin. Salaad la'aan noqo, ha quusanin. Wax walba noqo, ha quusanin. Ilaahay xaggiisa ha ka quusanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku dhaafayaa. Ka tooba keen. Ilaahay irdiisu waasac, waasic, naxariis badana ah. Dembiga cafiyo. Shaydaanka laciinka ah isku dhihin, isku dhihin. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Ilaahay u dhaaf. Ilaah walaalahayga dembigooda cafi. Ilaah walaalahayga dembigooda cafi. Ilaah walaalahayga dembigooda cafi. Ilaah dembigayga cafi. Ilaah dembi waalidiinteena cafi. Ilaah inta dhimatay qabriga ku jirta dembigooda cafi. يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد. رسالة dadka iga gaarsiiya, like-ta, share-ta, wax walba ha ka hilmaamina. Commentiga waxa kusoo qori kartiin kusoo qora haddaad ka mid tahay tiimka ama dad ku xiran Baabulcilmi. Maalin wacan, waqti wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.